10 sano ku jiro.
Haa, weliba waa adeeganaya, been mahay, still hot.
Fresh fresh, haa.
Haa.
Labadaas nin diss track markay noqoto, yaa la destroy gareynaa ama la burburinaa ay kula tahay, ama yaa laga, labadoodaba khatar waa, laakiin labadooda yaa is leedahay?
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah, shadaanan xanuunsanin meehe.
Doni B oo afkiisa ka caddeeyey ilaa hadda weli inuu jecel yahay Mrs Wall. Iyadana maalin dhaweyd waa arkaya iyadoo leh walaalkay wey waa yahay, maasha Allah. Miit Amit miyaa la dhahaa wiilkaa yar aad dhinaca uga jeedaan? Waa ninkii xanuunsanaa oo warar kale ka soo yeerayaan. Don Carlo oo maalmahan ka kacsan dhinaca TikToka waa Ayuub Kaarle ah oo Sharma Boy iyo Ilka Case hahey hahey iyo isagoo weliba naftiisa laa ilaaha. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino ahay, Ilaahayna ka cabsano. Hadday xilli salaad kuu tahay, ka istaag walaal, soo tuko. Waa yahay, intaa kadib bal barnaamijkeenaynu bilaabanaynaa. Waxa weeye waxaynu ku bilaabaynaa bal Donibi oo Ayuub Kaarla uu su'aal weydiinayo ku saabsan Mrs Wall iyo bal waxa uu ku jawaabay. Haye.
Waxaad inala wadaagtaa, maadaama aad tahay shakhsi caana, saddex waxyaabood ee aad ugu xiistay Najma ama Miss World.
Waayahay.
Two things oo positive ah.
Islaantiisii hore macnaha. Laba, haye, waaye.
Two things oo
Oo positive ah, haye.
Maxaa tiri? Ku soo celi su-aasha.
Saddex waxyaabood ee aad ugu xiistay Mrs World.
Ugu xiistay?
Ha, positive dee.
Of course, gabar walaashii waa wanaageeda waa loo xiisaya maanta, waa gabar walaashiya wanaag badanay leedahay oo loo xiisa way jirtaa, been maaha.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waa gabar wanaagsan, cuntadeeda sida u kariso, raashinkeeda aada u macaan yahay, dhaqankeeda aada u macaan yahay, dabeecadeeda
Waa gartay.
Aada u qalbi fiican, simple.
Ha, waa mahadsan tahay. Respect, brother Doni.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagu dadka baas buu hor dhigaa, ma ogtahay? Ayub Carlo baas buu dhigaa, baaska uu dhigo baa qofku qaataa halkana.
Dad badan oo ina daawanaya waa ay sugayaan su-aashan, laakiin haddaan ku weydiinayaa, brother. Sharma Boy Cabdinaasir, Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed aka Sharma Boy.
Marka Cabdinaasir, been maaha.
Hees diss track
Waa gartay.
oo dad badan ay u fasirteen ama dad badan ay ku qeexeen in uu ku garaacayo Ilka Case ayuu soo daayay.
Waaba iska Waaba iska cadaydeen, naqshad buu ku daray.
Si fiican.
Ilka Casena waa ka warqabtaaho, waa nin legend ah oo
He's a legend for sure. For sure.
Raabkane Raabkane aan dhihi karno wuxuu kow ka yahay dadkii dhulka ka soo qaaday oo dee maanta meesha uu joogo xiisadda uu leeyahay gaarsiiyey.
Waa taas. Gaarsiiye 17 years, been maaha.
Dhulka soo qaadan Isagaana baraya.
Undefeated oo weli haddana u qara.
Undefeated, been maaha.
Ilka Case raabka Soomaalida ma dhulku ka soo qaaday mise isagaa dadka baray? Anigu waxaan aaminsanahay raabkaba dadka inuu isagu baray, sababtoo ah raab ka horreeyey ma jiri talo. Waxaan u malaynayaa wax raab u eg jiija jagisihayga tagin jiija kama jirta kama jiija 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 kama jirta maku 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 jeestaynino. Kaas halkaa hees baan u malaynayaa wax la odhan karo raabba Ilka Case inay ka horreysay. Taasna dadku maba fahansanaynba, waxay moodayeen nin iska ciyaaraya kaa u haysteen. Laakiin raab iyo raabkan heerka gaarsiinaya iyo garanaysa, Ilka Case aabbihii raabka weeye.
Sidii nin hadda soo baxay.
Sax, maya, amay dadka moodeen, haye.
Macnaha waxaan ka wadaa weli u kacsan sida qof hadda fresh ah, 17 sano.
Haa, weliba waa adeeganaya, been mahay, still hot.
Fresh, fresh, haa.
Haa.
Labadaas nin diss track markay noqoto, yaa la destroy gareynaa ama la burburinaa ay kula tahay, ama yaa laga, labadoodaba khatar waa, laakiin labadooda yaa is leedahay macnaha uu ka imaanaa kan?
That's a strong question, waa aada u weyn, been kuma sheegayo. Horta Sharma is my younger brother, iga yar aniga, yeah? And waa nin aan aada iskugu fiicannahay, Ilka Case Qaysna sidoo kale, boqortooyo. Horta runta markaan ka hadlo, dadka waxay dhahaan Soomaalida laf kaa weyn ii dhamaystir.
Way ku Way ku jebisaa, sax.
ii dhamaystir. Laakiin
Waaye.
Saaxiibadaa waaye, laakiin yaa is leedahay marka labadooda oo kaga roon yahay markii ay noqoto diss track, karbaash?
Karbaash.
Bas Messi, Ronaldo waa la isbarbar dhigaa, it's normal opinion.
Yeah, Messi Ronaldo, yeah, Messi iyo Ronaldo waa laisla barbardhigaa mar walbeetna stageka adduunka, mar walbeet waxaa challenge badana dhex maro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Messi, Ronaldo iyo Ilka Casi Qays waa different.
Waa kala duwan yihiin, waaye.
Okay, Ilka Casi, he used to exist before ani aan jiray, uu jiray, ma fahantahay?
So jawaabtaada Hadda maxaan kaa qaadaa?
Waxaan sheegaya waay.
Jawaabtayda, for me, I think haddii la dhaho more experience, haddii la dhaho, I think Ilka Casi for sure.
Ilka Casi.
Waa mahadsan tahay.
But laakiin Sharma Boyna is a legend ago, yeah.
I believe.
Ayareysan.
Waa aaminsana.
Yeah. Aad Yeah.
Waa genius.
Waa genius aan la
Ah.
Doni B nin aad u degan weeye, 100% waa nin degan weeye. Wuxuu leeyahay Sharma Boyna ha yaraysan, legend weeye. Waayahay, su'aalahaasuu dadka weydiiyey, barnaamijka kale gadaal baan udhignaa. Bal markan isagaa su'aal la weydiinaya, wuxuu kaga jawaabo naftiisa.
Adiga noloshaada dhab ah Ku soo maray oo aad iloobi weysay ilaa iyo maantadan la joogo?
Xabad isagaa xabad isku dhufanaya. Wax jacayl ah gebi ahaanba?
Ah.
Haye.
Magac ahaan ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa nafteyda, Ayuub Axmed Xuseen Ayuub Kaarlo.
Yaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa.
Been maaha, jeceyl naftaada kama hadla, jeceyl cid kale ama qof kale ah. Markii laga saaro ehelkaaga, familkaaga, walaalkaaga, walaalaha, gabdhaha kula dhashtay, hooyada, jeceyl qof kaloo aanan waxba kaala dhexayn oo qof kaleeta ah, waa fahmi kartaa?
Meel uu ku meeraysi u diidayaa.
May.
Jeceyl dumar.
May, may.
Weligaa nolosha kuma soo marin?
Jacayl dumar.
Ima soo marin.
Jeceyl dumar Ayub Kaarlo weligiis ma soo marin?
Weligay ima soo marin jacayl dumar.
Maxaa la caatooda Ayuubu marka? Maxaaba caatada u tahay? Doni B horta nin dhallinyaro ah oo degan weeye, aad buu u degan yahay, deganaanshaha ka muuqda. Markaan Ilka Case iyo Sharma Boy, waxaa jira fanaaniintu ama ragga fanaaniinta sportska, dadka oo kale, dadka bini aadanka, midba marxalad buu soo maraa wakhtigiisii. Macnaa Sharma Boy waxaa la oran karaa waa fanaan hadda wakhtigiisii xaadir yahay, wakhtigiisii ku jira. Ilka Case isagu dee fanka, macnaha raabka markii la yidhaahdo, isagaa one ahaa, isagaa two ahaa, meel heer heer ah ka soo gaaray, ilaa haddana calankiisii ma dhicin. Wuxuu ku jiraa sheekada la yidhaahdo, ma maqasheen, wakhti kaama tegin weli, wakhti kaama tegin weli buu ku jiraa, bartiisii buu taagan yahay. Sharma Boyna waa raabar hadda soo caanbaxay oo aan la hollin karin. Waa saas weeye. Marka isagu siduu uga jawaabay waa isla sidaa hadda anugu aan leeyahay. Caqli ahaanna qof kasta oo caqlila wuu arkaa, wuu arkaa. Waa laba legend, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Waxaynu u gudbaynaa bal nin dhallinyaro ahan maalin dhaweyd soo bandhignay xaalad. Bal horta marka hore aynu fiirino, waa kan.
Muusigaas ay isaga furayaan baan ka yaabay aniga, naxdin naxdinta u eg.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah, shadaanan xanuunsanin meehe, muslimku waa xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka iyo xirnaay iyo dhibaatada iyo haysatay wax kale ma ahayn. Isbitaal weyne hadda imaaday, waxaa laga helay cudurka cystic fibrosis la dhaho oo sababi kara inay neefta kugu dhegto, infection jirka oo dhan u gudbiyo. 3 maalmood aana lay qabtay khaliinkaasna waxaa ku baxayaa laygu dhahay $15,000. Haddaa saddexdaa maalin ku bixin weyseenna, waxaa laga yaabaa in nafsadaada ay halis ay gasho 15-kaas kun oo dollar. Marka maanta garab istaag idinka rabaa.
Mid idinku sheegay xaaladda heerkaasi maraysaa in qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, cirbad aruurtay masaar waay. Qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, waxaan leeyahay $1 ba waxbay tartaa. Kolleyta lacagta nambarada kusoo diraysiin dadka Xamar joogo, waxaa kusoo diraysiin furaha 6452901. Dadka Nairobi joogana M-Pesa ahaan waxaa kusoo diri kartiin 0799991546. Iska daa 3 maalmoode, waxaan aaminsanahay aniga ahaan walaalkiina haddaad garabkiisa soo istaagtaan 24 saacadood gudahooda inaan lacagtaas aan ku wada bixi karno haddoo Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb qaadato caafimaadka walaalkaaga. Lacagtaasina muddo 3 days aan noola qabtay. Insha Allah kolley waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inaan lacagtaasi ku wada bixin doono haddoo Ilaahay idmo. Guys, one love.
Dad baan waxaan arkayay, yaanan dad dhihin, nin baan arkayay TikToka, ma raba inaan soo gudbiyo, TikToka soo bandhigay oo wuxuu leeyahay been weeye sheekadan, been wey. Laakiin hadalkiisaa waxaa burinaya oo sheekadan dhab inay tahay caddayn qof walba oo caqlila uu aran karaa oo uu arki karaa. Macnaha ila daawada muuqaalka. Marka lasoo kiciyo naagta oksijiinkii bay xiraysaa. Fiiri, eeg, waa laga saaray. Marka laga saaray oksijiinkii bay xirtay. Maartaa waxay og tahay inuu hadlayo. Hadalkiisa markuu dhammaysto oo dib loogu celiyana way soo istaagaysaa gabadha waxa weeye shaqaalaha ah ama maaragta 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 way xirtay, si fiican bay u xirtay. Okay, markuu dhammaysto kadib, markii uu dhammaysto hadalka oo uu afka saa loogu saaro kadib, way imaanaysaa gabadha neersiska ah, way u furaysaa mar labaadka. Halkaas ayaad waxaad ka dareemaysaa, ma qof baa oksijiin lagu furaa oo laga xilaa been ah? Waa may. Marka insha Allah caawinta wiilkan aynu ka qayb qaadanno. Waa la geliyey, iyadii baa imaanaysa. Markii saa loo geliyey, ma garat, way imaanaysaa. Wataa, maaragta, way u furtay, soo ma aragti? Okay. Marka walaalkeen caafimaad taama Allaha siiyo, wuu xanuunsan yahay. Qof aan xanuunsanayn, ma garanaysaa, saas ilma kama socoto. Runtii waxa weeye waa aad bay waxay u tahay murugo u tahay. Ma garanayo aniga ninkaas leh been buu sheegayaa wuxuu ka faa'iidaya ma garanayo. Sababta oo ah waxaad ka dareemi kartaa qaabka wiilkan marka uu iska qaado oo horena laga xirayo, marka dambena loo furayo. Qof oksijiinka marna loo furayo, marna loo xirayo weeye. Ilaahay caafimaad aynu uga barino. Qofkii xanuunsan walaalka ahaa cusbitaal ku jira, been in laga sameeyana masiibo ka weyni dunida ma jirto. Waa arkay dad ka hadlayaan arkay, waxaan arkay ninkan weliba gaar ahaan ninkaana arkay kusoo qoray waa feeg buu ku qoray, waa been macnaha buu yidhi. Kadibna Ilaahayaa laga cabsado babababa, hadallo badan buu isku daray. Hadalkiisaas waxaan tegey wiilkan ciwaankiisaan kor tegey, muuqaalka la soo geliyey baan arkay. Waxaan ba arkay markii oksijiinka laga saaray inay gabadhu xirayso, markii dambena ay magaranaysaa u furayso. Marka looma furo Oksijiinka looma furo qof aan, ma garanaysayay. Oksijiinku waa qaali, waxa weeye wax ciyaar ciyaar lagu samayn karana ma aha. Dadka qofka walaalkaay markuu dhiban yahay oo dhibaatada haystaa, anuu ma garanaya ninkaas TikToka waxaa kusoo duubay, ma raba inaan soo gudbiya, laakiin ninka waxaa soo dhigay faa'iido uu ka faa'iidi karo ma garanayo. Balse waxaa fiican, dad muslimiina baynu nahay, wiilkaa walaalkeena inaynu garab istaagno. Tan kale, isagaa dadka caawin jiray wiilkani, isagaa dadka dhihi jiray hala soo garab istaago, waa kan dadka isagaa caawin jiray. Hadda lacag baa looga baahan yahay 15,000. Waqtigiiba waa gabaabsi marka uu soo geliyay. Hadda farqiga u dhexeeya saacadaaba ka haray baan u malaynaya. Marka walaalayaal, aynu caawino qof kasta oo wax ku tari karaa. Lambarka uu sheegay, lambarka Muqdisho iyo kan imbeesada ah oo ah, muxuu ahaa, wadankan uu joogo oo Kenya, labadaas waa lagu diri karaa. Inuu Kenya joogaan rajaynaya. Marka lambarkaas imbeesadaana waa lagu diri karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.